Habsami socodka iyo hanaanka ay u shaqaynayaan xarumaha qaadashada kaadhka dhalashada Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ka socotay magaalada Burco ayaa guud ahaanba noqotay midaan qancin bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco. Goobaha laga qaadanayo kaadhka dhalashada ayaa ilaa hadda ah qaar kooban, iyadoo magaalada Burco tahay magaalada labaad ee ugu dadka badan magaalooyinka Somaliland. Dadkan iyagu buuxiyey shuruudaha qaadashada kaadhka dhalashada ee haatan doonaya inay dib u qaataan kaadhka dhalashada ayaa waxay la kulmaan dhibaatooyin fara badan, gaar ahaan haweenka magaalada Burco oo iyagu goobihii loogu talagalay yihiin qaar aan macquul ahayn marka loo eego tirada faraha badan ee safafka dhaadheer ugu jirta. Qaar ka mid a dadka iyagu ku jira safafka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waayo, saaka 6dii baan soo istaagnay, saaka 6dii ilaa hadda waan taagannahay. Teeda kale labaadna 3 cishaan soo noqonayna. Burco oo dhan hal meelood bay ka taagan tahay. Waxaan ka codsanaynaa barasaafka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye dhaamaan, waayo kuma jiri karayno. Saaka 6dii baan soo istaagnay. Dadku dad waaweyn bay leeyihiin, hooyooyin baa ku jira oo mulisita, cidna lama sii daynayo, ayayaa ku jira goobo kale. Burco oo dhan hal meelood weeyaan. Sidan marka in naloo dhaamasaan diiwaangelinta qaadan, haddii kale ma qaadanayno annagu, waayo way bateen, way bateen. Dumarkuna aad iyo aad bay uga badan yihiin ragga.
Curyaamiina oo dan yara oo aanan xilligan saaka 6dii soo taagnay waa aalaanaya shaqaale aan u shaqaynaynin. Waxaanu ka codsanay madaxweynaha iyo barasaabka gobolka Burco Togdheer, waxaanu ka codsanaynaa in aaladna looga hagaajiyo oo xafiisyada ama la badiyo ama aadna looga hagaajiyo meesha. Waxaan kala kulmay saaka 5tii baan soo taagay, marba qofaa la sii daynaya, waji garad buu askariga ku sii daynaya, kii kale meesha taag waji garad buu ku sii daynaya. Intaasoo dhibaato waan kala kulmay.
Saaka 6dii baanu nimi. Haddaanu nimi kayuugii bartii buu taagan yahay. Haddaanu taagannahay waxaanu ka baryaynaa sidaa loola dhaamo.
Waxaanu rabnaa goobaha in naloo badiyo. Maxay tahay, shantii baanu ka nimi, shantii baanu nimi October.
Goobaana noo badiyona, noo kordhiyo, dana na habeeyo. Ila dumar baanu noo carruuraanu ka nimo, maxay tahay, dan baanu leenahay weyn.
Dhanka kale, dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa markay ogaatay dhibta ka jirta xarumaha qaadashada kaadhka dhalashada oo ay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ugu talagaleen goob keliyata, ayaa saaka xaruntii labaad ee ragga ka furay magaalada Burco. Xildhibaan Mubaarig Bidhi oo isagu ku sugnaa xaruntaasi ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan u sheegaynaa runtii dadweynaha reer Burco meel kasta ay joogaan in maanta xaruntan iyo xarunta tusaale ka nimid halkan aan joogno maanta oo xaafadda Shafiila oo xaruntan ay ku xigto saldhigga Aadan Saleebaan. Mahadnaqaynaa Axmed Salebaan Axmed Carab oo isagu ah ninka muwaadinka ee noogu deeqay gurigan aanu maanta ku bixinna kaararka. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Salebaan Axmed Carab oo na siiyey halkan, oo waxba naga weydiin, oo lacag naga weydiin, oo noo fududeeyey in maaragtay kadib markii ay magaaladii ballaaratay ee runtii ay dadkii kaararkii bateen in la kala fududeeyo oo meelo badan laga furo magaalada.
Si kastaba ha ahaatee, qorshaha xukuumadda Somaliland ee ku aadan qaadashada kaadhka dhalashada ee gobolka Togdheer ayaa guud ahaanba noqday mid ay saluugeen habka u socdo dadweynaha reer Burco. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Burco.